Adeerow, ninkaa horta Faarax baa la odhan jiray, naanistiisana Bariis baa la odhan jiray. Puntland ka shaqaynayay, 3 sannadood buu ila shaqaynaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Markii dambena sirdoonka wuxuu ku biiray sirdoonka Etoobiya.
Si wanaagsan.
Booq buu habeen afraad mise habeen shanaad mid ay ahayd ma garanaya buu igala soo hadlayay. Wuxuu ugu lahaa nimankaas qiyaatay sabada nimankaasaanu booq ka xidhxidhnado, askar ciidan baanu dhiibnay, Wardheer baa lagu xidhayaa.
Waa gartaa.
Si ninkii nimanka dilay, ninkii nimanka Baharsaba dilay ee qayaadeed loo keeno.
Waa gartaa.
Marka wuxuu ku yidhi aniga habeenkii marka Laascaanood baanu imanaynaa, hadda markaan Laascaanood imanaynaa waa ku imanaya. Dee markuu Laascaanood yimaadaba aniga waa ii iman jiray.
Waa gartaa.
Marka ninka hawshiisa dee anigu intaasaa ka ogaa. Markii horena nimankaa yaryar buu ka soo galay oo berigii hore ka tirsanaan jiray.
Macnaha Al-Shabaab buu ka tirsanaa beriga hore miya?
Markiisii hore Shabaabkaas ka soo galay.
Waa gartay.
Marka mar dhexaana way sigeenoo way dhaawaceen, inay dilaan bay dhameenoo Ilaahay waa ka badbaadiyo, laakiin dhaawac yar baa gaadhay.
Si wanaagsan.
Marka ninkaan hawshiisa intaasaa kala socdaa. Dee ninka aan aadna macaarifka wana aadna wada shaqayn jiray, dee ilaba shaqayn jiray, weliba aniga si khaas oo gaara buu ila shaqayn jiray, ma garat?
Si wacan.
Marka ninkaas anigu hawshiisa ka qaada, waana nin Dhubaanta, waa nin reer Calikari, hooyadiina waa Jaacsiyaad, taasaan ciddiisana waa qaanaa.
Mudane, marka baadhitaan ma wadaano, ma samayseen oo baadhitaanada taliyayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo arrimaha amar ma siiso, ma tiri baadhitaan lagu sameeyo arrinta? Xageese horta, xageese lagu dilay? Gooja Caddaa laga helaa layidhi, laakiin xagee lagu dilay? Ma Garoowe mise Lascaanood? Arrintaasna waa la isku hayaa.
Inaadano horta anigu bini aadamka in la jahwareeriyo aad bay ila bay mudnaan ay ila aan ila wanaagsanayn, ma garan?
Si wanaagsan.
Caqliga saliimka lama qaadan karo nin inta Garowe lagu dilo, mayda inta lasoo qaado inay Laascaanood la keeno halkan ninka maydkiisa laga hela.
Si wanaagsan.
Waana la jirdilay, laba xabadoodna madaxa lagaga dhuftay markii dambe.
Si fiican.
Waa loo jirdilay.
Si fiican.
Taleefanadiisiina waa la qaatay.
Waa gartaa.
Laba WhatsApp baa u furaayo, midna Ethiopian buu ahaa, midna bolis buu ahaa.
Si wacan.
Aniga markaa caqliga inta Garowe lagu soo dilay isagoo mayda lasoo qaaday halka lasoo dhigay.
Si fiican, suurtagal ma aad leedahay?
Laakiin dee suuragal ma intaasoo control buu soo maray, intaas waxa arki lahaa soomay arkay qofka maydka la
Aad iyo aad, waa run.
Hadduu nool yahay oo nolol lagu soo kaxaystayna dee waa la arki lahaa.
Si fiican.
Had waxaan u aaminsanahay ninkaa in magaalada gudaheeda weliba inta meeshan la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda baa meesha la keenay.
Si wanaagsan.
Anuu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay, in magaalada gudaheeda lagu dilay, dabeedna magaalada laga saar la geeyey ama koonayaasha meel inta lagu dilay meeshii laga soo qaado haddana halka la keenay.
Sidaynu ognahay, xeer ilaaliye, maamulka SSC Khaatumo waa dhul nabad ah oo nabadiisu weliba la oran karo waa 100%. Arrintaa maxay idin baraysaa marka arrintaa ninka lagu dilay deegaanka SSC Khaatumo maxay idin baraysaa?
Adeerow, de horta ninkan anigu waxaan aaminsanahay inuu taargid ahay markii horeba ay niman daba socdeen.
Waa gartaa.
Waxaan la aaminsanahay hadeer intii uu halkan yimi wuu isyara dhigtay, weliba intuu Laascaanood markuu yimaado aad buu isu dhigtaa, laakiin markii hore aad buu isu ilaalin jiray.
Waa gartaa.
Marka arrinta SSC Khaatumo horta dee waana nalala joogaayo, waa ognahay. Iyo ninkaan ogeyn waa nalala joogaa. Waana nin target ah buu ahaa. Qofka targetkaana la dhan baa lagu dilayaa.
Waa run mudane, waa run mudane xeer ilaaliye. Waana la jooga, maxaa ka wadaa mudane, adoo noo fasiraya macnaha?
Dee waxaan nimanka dadka ninkan target garaynaya aan tuunsanahay magaalada way joogaan.
Oo waxaad leedahay waa nimanka Al-Shabaab.
Saasaan anigu aaminsanahay.
Waa gartay mudane. Iyada dhismihii dowladnimo dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuu tis qaaday, maxaa xeer ilaalintu ma?
Qolo mooryaanoo shufta baa lacag ku xujeeyey, maadaama nin ladan uu ahaa, maalmahan oo dhanna mikroskoobku hayey. Waxaa la yidhi ninkaa lacag baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi bal xoogaa isa soo dhaafi. Waa ka gows adeegay, waa la garaacay, waa la garaacay, lacag badan. Ninkana lacag ma hayn. Si xoga lagu kalsooyay aniga ay sheegeen, ninkaa markii la jir dilay ee waxba laga waayey, maadaama ninku uu yahay nin siyaasi ah oo xil ka haya dowladda Etoobiya, nimankaas waxay isdheheen ninka haddaad sii daysaan culays kale oo fara badan, maadaama ninkaa jirdil badan loo geystay oo nabarro aad u fara badan ay ku yaalaan, wixii looga baahnaya lacagtiina laga waayey. Sida wararka aan ku helayo, ninka macaabac baa madaxa loo geliyey, dhabarkiisa iyo meel walba bac baa lagaga dhalaaliyey, meel walba waxbaa. Ninkaasi dee si gunnimo leh oo bini'aadantinimada ka baxsan oo dadka islaamnimadu maca ka fogtay, qalbigu ku hurinaysa baa ninkaa loola dhaqmay miskiinka. Ilaahay ajarkaaga ha kaaga dhigo janno. Waa arrin foolxun in maanta degmada Laascaanood la keeno, la sameeyo in dadkii madax furasho intii loo qabsado, markii laga waayona intii la garaaco oo wax allaala wixii la rabo lagu sameeyo, in misne la dilo. Ninka ilaa sideed xabadood baa madaxa kaga dhacay. Jirdilka loo geystayna waa aad buu u badan yahay. Arrinkaasi de kolle waxay tusaale u tahay cid kastoo xil haysa inaanay meesha isku soo aamini karin, inaanay iman karin. Waxyaabaha ugu daran ninka lagu qabsaday ee galaaftay maahan arrimo siyaasadeed, arrimo dhaqaale unbaa ninkaa lagu dilay, maadaama ninkaasi nin dhaqaale ka muuqda uu ahaa.
Ma dad baaranayay baa dilay? Ma ayaa leedahay xag siyaasad baa loo dilay ninkan?
No, xag siyaasadeed looma dilin, xab dhaqaalea loo dilay. Ninkaa waa la kaxaystay, waxaa la geeyey magaalada banaankeeda la geeyey, lacag baa la weydiiyey, waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay. Markii waxba laga waayey, maadaama ninku nin siyaasi oo xil haya yahay, haddii la soo daayo cawaaqib baa lagala kulmaya. Ile nin safaaradda Etoobiya u shaqeeya, qunsul Garowe jooga ah, berri ninkii oo jajaban oo meel walba diiran tahay, dee isagaa soo hadlaya, odhanaya war waa lay garaacay oo saasaa lay galay. Marka aad iyo aad baa ninkaa uga tacseenaya. Wax kale ninkaa laguma dirin. Dadka propagandaynaya ee ka dhigaya ninkaa in siyaasad lagu dilay.
Sida u aragtaa inay gruubkan SSC ay ogaan waayaan ninka ciddii dejiyey iyo oo cidna loo soo qaban waayo?
Arrinkaasi de waaba fudud yahay. Nimankaa wax dilay waaba nimankii magaalada rondada ka hayey ee magaalada joogay.
Taliya gowrac ciidankiisi miyaa?
Taliya gowrac iyo ciidankiisaa dilay, oo nimankii maalintii dhaweydna ilkaha kala baxay raamsade. Ninkii miskiinka teleefanadiisii dhacay, gaadhigiisii dhacay, qoryihiisii dhacay.
Teleefanadiisii baa
Yarkii shariifka xalay isagoo sabalhaada baan arkayayo daaqada siciid lama nisaaran oo le tacadi badan baa iga muuqda. Meeshii waxaan kala baxay surwaalkaygii waa lagala baxay, nigisigii garab fiinaa baan kala baxay, waxaan ku galay Laascaanood. Marka meeshii haddii lagugu arko shaar iyo surwaal ladan, hadda kil waa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi saddex isha dhexdaan xidhnaayo raadaar bay haye buu yidhi, oo galabtaan qof laga taraya, ma garatay? Marka kilwana waxaan leeyahay waree meesha dhexda laguma xidhay, yaan sanduuq lagugu ridane, meesha qoofal ka jir war.
Ninkan la dhaho Faarax Aydiid Baris, ninkaa horta wuxuu ka tirsanaa, marka aan ku leeyahay Garowe, horta Garowe caasimad wey, reer gooniha u deganaa la dhaho Ciise Maxamuud, laakiin talada kuma fadhiyaan. Waana siyaasadda Puntland iyo qiblada Soomaaliya meesha marka lagaga arrimiyo weye Garowe horta, waana caasimadda ugu ammaanka badan wey. Ninkaani wuxuu ka shaqaynayay qunsuliyadda. Safarkii ra-iisul wasaare Xamse buu wuxuu aaday meesha le, weliba qunsuliyaddu ninkaani deganaa. Reerba xaggaa u deganayo, hablaaya halkaa u deganayo, wax ka jiraa ma jiraan, waa war raqiis ah wey. Naagtiisuu aaday, naagtiisu keena hadda inuu ninkaan naag Laascaana ku leeyahay keena. Ninkan wuxuu la kulmay Asad Cismaan Diyaano iyo wuxuu la kulmay ninka la dhaho Cabdimadoobe safarkii ra'iisul wasaaraha. Halkaasa horta ninkan laga soo raacay. Dhulbaanta hadduu isdilay masaajiduu iska dilaa, hadduu isdagaalayo tuulooyinku iska gubaa. Daarood dhexdii 3 malyan reerka loo kala qaada wey magaca, laakiin wejiga laisku duubanaya iyo ruwaayeynta iyo dhaqan Dhulbaanta, wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagaa inuusan ahayn dhaqanka. Marka dilkan maanta Harti baa geystay, weliba Majeerteen baa geystay, weliba dowladda Puntland baa geysatay. Warka si cad baa loo sheegay. Ninkaani Garowe meel looma dhaafin, Laascaanood buu tegey, wuu ka soo noqday. Waxaan xog ku raadiyey labadii maalin u dambeysay inuu magaalada Garowe ninkan ku sugnaa. Waa ay dileen xalay, habeen horey dileen, gaari bay ku qaadeen, dooxooyinkay halkaasay mariyeen, Gooja Cadde bay meedkiisa dhigeen. Waa sheekadii waxa weeye saddexdii nin oo maakhiriyiinta ayo Jigjiga tegey, raam raam Jigjiga meydkeeda ha sidato, oo intay fooxa ay qaateen meydka albaabka loo dhigay, oo nin walba intuu arkay uu soo noqday. Markii dambe meydka aan iska asturno, naxashka intay qaateen.
Ilaa qabuura ma leh bay raam raam satee Allahu akbar se ulahaayeen baa dadkii waxay dhaheen ajar shaqaysta salaas wax ka soo baxay. Waa tabtii wey, waa sheekada maakhiriinta wey. Safarka ra'iisul wasaare Xamse iyo maamulka ay heleen loogama horreyn nimankaas SSC Khaatumo. Marka si cad baa loo sheegaa.